صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa horta mahad leh isugu kan keenay kulankan sharafta leh ee ah kulan diineed oo ah kulan xafladeed. Ugu horeyn Ilaahay baan mahadnaqaynaa oo alxamdulilah leenahay oo Ilaahay inoo suurtageliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkii iyo ardaydii qalin jabisay oo iyaguna soo ajiibay. Mar saddexaadka mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo culimada dhammaan ka soo qayb galay maxadkanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib haddaan ka yimaado maxadkeena Macadu Taysiir, waxa uu aasaasan yahay oo madaxa hadda la galay 10 sannadood. Maxadka waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana inoo aasaasay Sheekh Khaali Cabdigaas oo inala fadhiya hadda ayaa inoo aasaasay macadka. Intaa kadib waxaa gacanta ku hayay ardayda unbaa gacanta ku haysa, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahayba. Oo macallimiinta iminka wax ka dhigaa dhammaantood waa ardaydii ka aflixday ee ka baxday weeyaan. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardaydii cilmiga iyaguna way sii faafiyeen, waxay isku dayeen inay arday kale iyaguna soo saaraan, oo taasuna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka maxadku waxaa la aasaasay 2011-ka, 2011-kii ayaa la aasaasay, waxaana uu aasaasan yahay sagaalkaas sannadood. Dufcaddanna waxa weeyaan dufcaddii shanaad. Waxaa ka horreeyey afar dufcadood oo hore, afar dufcadood oo hore ayaa ka horreeyey. Dufcaddanina dufcadihii hore way ka badan tahay, oo maadaama maxadku markii hore aasaas iyo bilow ahaa, wax walba waxaa la yaqaanaa marka aasaaska iyo bilowga ay yihiin dee inay tiro yar laga yaabaa in lagu bilaabo, laakiin marba marka dambaysa inuu ka sii kordho ayaa laga yaabaa. Maxadka hadda ardayda fadhidaa, ardaydan baxday marka lagu daro iyo ardaydii hadda fadhiday, 170 ayay sare u dhaafayaan. Marka wax Ilaahay lagu mahadnaqo in dadkii cilmigii ay weliba diiniga ahaa ee sharciga ahaa ay aada u dhiirigelinayaan oo aada u baranayaan, taasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Weliba magaaladeennani hadda waxaad mooddaa dadku in fara badan inay cilmigii diiniga ahaa ay soo jeesteen. Marka intaas bas maxadkeena waa aasaasnaa, intaasba saruu u soconayay. Haddana ardayda ka baxaysaa waxa weeyaan 46 arday weeyaan, 21 hablood iyo 25 wiil weeyaan, 21 hablood iyo 25 wiil. Marka waxaana rajaynaynaa intaas inay kor looga sii qaado, waxbarashadoodii kor looga sii qaado oo ay hore loo sii socdo ayaan rajaynaynaa. Waxaana hadalka kusoo gaabinayaa insha Allah, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa alxamdulilah, Ilahay waa mahad leh. Waxaan isku dayeynaa in intaa ka mida lasii dadaalo oo aynu dadaal kasii labanlaabno, oo cuqaashii iyo waxgaradkii kalena mas-uuliyiintiina hadalkii way inoo sii wadi doonaan oo kelmadda waan siin doonaa.